Guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa qoysas danyara islamar ahaantana ka mida dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho u qeybiyey raashin gargaara loogu talagalay in lagu kaabo nolosha qoysaskaasi. Axmed Cumar Muunye ayaa ka waramaya.
Deeqdan oo iskugu jirta bur, bariis, sokor, saliid iyo caano ayaa guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ay u qaybiyeen qoysas danyar ah oo ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Deeqdaasi oo loogu talagalay in ay uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ahna xubin ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Xasan Azar, isagoo sheegay in raashinkan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ay ugu talagaleen dadka danta yar si ay uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta sidaad macnaha aada u jeedaan, guddiga gurmadka qaran ee abaaraha waxay ugu talagaleen afur dad masaakiina ee ka yimid meelo kala duwan ee wadamada deriska ah oo qaxootiya oo wasaaradda in badan kusoo laalaabtay oo xarun u ah guddiga gurmadka qaran ee abaaraha, iyagoo ka codsanayay in ay ka jawaabaan macnaha baahi haydo. Maantana alxamdulilah waxaa suurto gashay in ay baahidii ka jawaabaan, iyadoo ay tahay maalin Ramadaan oo bil Ramadaan lagu jiro, dadkuna ay aad ay u dhibaateysan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allahu in dadka dhibaatada hayso Ilaahay macnaha uu ka saaro, isla markaasina dadka waxaan ugu baaqaynaa qof walbo oo maaragtay maxaan ku yidhaahdaa wax haysto in uu gargaaro sida maaragtay maxaan ku yidhahdaa walaalkiisa uu afuri lahaa.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, ayaa u mahad celiyey guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha, isagoo sheegay in sidii loogu talagalay loo qeybiyey raashinkaas.
Waxaa maanta sharaf noo ah in ay degmada Xamar Jajab nagu soo booqdaan agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu talagalay dad wasaaradda dad oo ugu tala gashay in yacni afur u sameeyaan guddiga abaaraha qaran. Anagana degmo ahaan, ka maamul ahaan, aan ugu yani aan u sameynay positionkii ama meeshii ay wax ku qaybsan lahaayeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa guddiga yani ugu talagalay dadkaas masaakiinta ah inay wax u qaybiyaan. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey raashinkaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa kaga mahad celiyey deeqdaasi.
In hay-adan maalkaa noo keentay oo waxaana siisay guddiga qaran ee abaaraha ka yimid ee noo soo gurmaday, waan ku mahad celinaa intaan inayna siiyeen. Ilaaha mahadle, waan ku mahad celinaa. Deegaanka wax Marjajabaan nahay, dad abaaraysanan ahaynay, intaas waa ku mahadsan yihiin.
Raashinkan la siiyey waa saliid, waa caano, waa bur, waa sonkor, waa saliid. Wuxuuna kaafii karaa bil iyo dheeraad.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.